Gabadhaadaa soo eegeysa, gabadhaadaa kale qaan gaadhay iyo gabadhaa kale ee iyadana doonaysa inay guursato. Guurkaaga ha guursanin haddaanay hooyo raalli ka ahayn. Ha guursanin wiil aanay hooyo raalli ka ahayn, waalidkaa raalli uusan ka ahayn. Marnaba ha guursanin. Nafsadaada say doontaa u jeclaato, waxay doont wuxuu doona ha kuu ballan qaado. Hooyo iyo aabbe haddaanay raalli ka ahayn ha guursan. Waa haddaad doonaysid farxad, haddaad doonaysid ubad saalix ah, haddaad doonaysid deganaansho, haddaad doonaysid raaxa adduunyo, haddaad doonaysid janno adduunyo iyo mid aakhiro, haddaad doonaysid ubad aad ku qabowsatid, haddaad doonaysid adduunkan inaad ugu sarraysid, haddaad doonaysid wanaag adduunyo iyo wanaag aakhiro, yaa nafsadaada waxa ay jeclaata ha yeeline, hooyo iyo aabbo ka dambe. Sababtoo ah xataa hooyo iyo aabbe hadday qof xun kuu dooraan oo ay u malaynayaan inuu fiican yahay, ilaa hooyo qof xun kuu doori mayse, hadday kuu dooraan, oggolaanshaha aad oggolaatay, baarinimada, hooyo ma wiilkaasaad igu darteen, haye hooyo, intaa ayaa Ilaahay kuugu beddelayaa ninka oo qalbigiisa lagugu hagaajiya. Soo ma ogidin? Baarinimadu ciyaar maaha, baarinimadu ciyaar maaha, door bay ciyaaraysaa. Tijaabiya. In badan oo gabdhihiina waan ka weynahay runtii, anaa tijaabiyey xaaska aan qabo oo aan runtii aada u jeclahay, Ilaahay ha ii daaye. Yaa gabadhaa ayaa wallaahi waa hooyaday baa ii doortay, wayna iga yarayd, mana aanan aqoonin, habeenna lamaanan sheekaysan. Yaa markay kuwo kale ay igu dagaalayeen, gabar maa la aaminaa, gabar aadan la sheekaysan oo aadan gabdhaha waktigan, dee waa la ii dooray. Nacas maataa marka lagu dooraaya, annagoo gabdho ahaana niman naloo doorine, see adoo rag ee gabar lagugu dooraayaa? Dee waayahaye, gabdhaha adiga aad sheegaysid ee aan la aaminaynin ee khatarta ah, ya aniga nin baan ahay, garan maayee, sow mid uun intay isku kay soo caddaysa xuuralciin isaga kay dhigi mayso, ya oo hadhowna seef iila soo bixi mayso, carab dheero caraweelaa. Waxaan u xil saartay gabdhaha aa sheegaysid ee aan la aqoonin gabar, gabadhii aan u jeclaa. Hooyaday way iga weyn tahay, da'daas way iga khibrad badan tahay, khibraddaas waa hooyaday ijecel, hooyanimadaas waa gabar, gabarnimadaas intee khibrad ah ayay hooyo isku darsatay. Hooyadaasaan u xil saartay gabadhaa inay iga soo jeeggarayso. Way aamustay. Marka waxaan idhi, intaaba isku dar, hadday gabadhaa hoosaasiso oo hooyo gabarh fiican ay u malayso aanaysa ahayn, baarinimadayda iyo oggolaanshahayga, hooyo samictu wa atact, samcan wa taacan aan dhaho, ayuu Ilaahay iigu beddelaa, gabadha iigu hagaajinayaa. Way aamustay. Gabadhii waa la ii keenay. Wallaahi Qaahira eeraboorka iigu horreysay aragtideeda. Waa gabadhii dhammeed ee aan nolosha la wadaagi lahaa. Sanooyin iigama dhumin sida gabadhaadaas 6da sano aad wiilka ugu dhumisay, gabadhaadaas kale aad 5ta sano ugu lumisay, adiga aad 3 sano wiilka ula socotay, haddana uu kaa tegey. Markuu ku miirtay oo uu subugii iyo dheeftii iyo dhacaankii uu kaa miirtay, mid kaluu haddana madaxa saartay, soo ma ogid? Tu kaluu miiranayaa, adigiina wadaadadaad ku meeraysanaysaa. Laf iyo maqaar markaad noqotay, 5 sano i dhuuqayey, 5 sanaan la socday, hadduu telefoonadii xirtay. Waa shan cunug intii la dhali lahaa, wakhti badan kaa khasaaray, soo maha? Aniga maalinna igama khasaarin, bal saacadna igama khasaarin. Airboortkan ka soo kaxeeyey, guriga markaa nimid dhowr habeen kadib, tii iyo laba kaloo ordaya waa kuwan. Wadaadkii bal midii uu lahaa hooyaa ii doortay aan soo aragna. Way yimaadeen. Aawaa la yidhi, anoo fadhiga fadhiga gudahay ku jirtaa. Saddexdiiba dalaq gudahay u galeen. In yar kadib gabadhii baa soo laabatay. Hadalkay tiri ma ilaawi. Waxay tiri, Maxamedow, Macalin Maxamed baan ahaa markaa, dacwad ma bilaabin. Macalin Maxamedow, waxay tidhi, hooyo gabadhay kuu doortay gabar maaha, insaan maahee, waa malaa'ig.
Iska dhaaf gabar kale oo aadan aqoonine, aniga ha ii ogolaanin gurigaaga inaan imaado, gabadhan waa lagaa bedelayaa. Waxaan ku idhi, sidaad sheegaysid horta waa malaa'ig, gartay. Waxa dooray aniga maaha, nafsadaydan miskiintaana maahe, hooyo macaanaa ii doortay. Tan in la bedelo iska dhaafe, ka fogaadayaana idin bedelini, inay idin beddesho maahana iyada lama bedela. Alxamdu lilah, maanta waan wareegayaa, waa ay aragtaan, habeenba meel baan seexdaa, soo maaha? Ya xaggeed jirtay iyo xaggeed ka timid, goormad soo laaban, wareeg badnida maba aqaani. Ka waran waxyaabahaasoo dhan? Waxaad raggii lugaha uga xidheen, ya waxaad raggii lugaha uga xidheen, soo ma garan? Ilaahay waxaan ka baryayaa iyadoo kale iyo ka sii fiican Allah idinka yeelo. Uurkiina Allah ha hagaajiyo, akhlaaqdiina Allah hagaajiyo, mustaqbalka gabdhaheenna Allah hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryay rag malaa'igaa Allah idin siiyo, rag madaxa idiin saaran, indhaha hortooda aad u joogtaan, faraanta idiin noqda, wehel idiin noqda, ku dhowrsataan, ubad saalixa ka heshaan Allah idiin siiyo. Ilaaliya guryaha, ilaaliya. Idinkana wanaagga raadiya, guryahana wanaagga la raadiya. Guryaha gabdhaha inta badan waxaa ka kiciya gabdhaha, waxaa garoobeeya rag maahe, waa gabdhaha kale, waa gabdhaha kale, waa asxaabta, waa asxaabta. Wanaagga ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya. Waxaa la yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maxaan ku noqonay khayriyada? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Wanaaggana waad faraysaan, xumida waad reebaysaan. Wanaagga ka shaqeeya, Allah idin barakeeyo. Qalbiga Allah inoo wanaajiyo, qalbiga Allah inoo wanaajiyo, qalbiga Allah inoo nadiifiyo. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa marka hore xuduurkiinan, inaad ilmihiinna yaryaraa xataa soo kaxaysateen. Ilaahay tallaabada aad soo qaadeen waxaan ka baryayaa miisaankiina xasanaadka Allah idinkaga yeelo, dembigiinana Allah ku dhaafo, reerihiinana Allah idinkugu dhowro. Intiina xanuunsan Ilaahay waxaan ka baryey Ilaahay ha caafiyo, xanuunka Allah idinka qaado. Meel walbo aad ka xanuunsantihiin Allah idinka qaado, kor iyo hoos Allah idinkaga qaado xanuunka. Jirka Allah idiin ammaan yeelo, ruuxda Allah idiin ammaan yeelo, qalbiga xubnaha Allah idiin nabadgeliyo. Ilaahay waxaan ka baryay haddii laydinka xiran yahay, wixii idinka xiran Allah soo daayo. Ilaahay ha soo daayo. Ilaahay waxaan ka baryey Allah ha soo daayo haddii laydinka xiran yahay. Haddii laydinka maqan yahay Allaha idiin soo ururiyo. Caasi haddii la yahay Allaha baari idinkaga yeelo. Irsaaqda Allah idin waasiciyo, nolosha Allah idin wanaajiyo, deganaansho Allaha keeno. Inta aanan guursanin guur xalaala Allah siiyo. Inta gabare aanan guursan guur xalaala Allaha siiyo, guur xalaala Allaha siiyo. Ilaahay inta guursatay ubad aanan dhalin ubad saalixa Allaha siiyo. Kuwa inoo joogana Allaha inoo wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryay, adduunka waa laba cishe, labadaa cishe raalli ahaanshihiis Allah nagu nooleeyo. Hooyooyin badan baa caajisan runtii, jilbaha ka caajisan, xabadka ka caajisan, neeftu dhibaysaa, madax xanuunku dhibayaa, depression qaba, welwelsan, murugaysan. Allaha ka qaado culayskaas, Allaha qaado. In badanna ducay soo weydiisteen runtii. Ducooyinkaas dadkaas faraha badan qaar waan ilaaway, Ilaahay baan si waxba ilaawin. Ilaahay waxaan ka baryay qof walboo idinka iyo aniga na soo weydiistay duco noocay doontoy ahaato, Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay ha u yeelo, Ilaahay ha u barakeeyo. Hadduu xanuun yahay Allah ka qaado, hadday dana khaasa yihiin Allah u yeelo, hadday tahay maaragtay dad ka xiran Allah u soo daayo, hadday adduunyo adag tahay Ilaahay ha u jilciyo. Ilaahay albaabada khayrka ha u furo, albaabada khayrka Allah ha u furo. In badan baa runtii Hindiya ku tacbaansan oo halkaa lacagaha looga guranayaa cudurkan kansarka la ildarane. Allah daaweeyo, Ilaahay ha daaweeyo, Ilaahay ha daaweeyo. Ilaahay baan ka baryey cudurkaa kansarka Allah naga qaado, cudurkaa kansarka Allah naga qaado. Ilaahay cudurkaa ha naga baabi'iyo. Dhibka ay ummaddeenu maraysana Ilaahay dheef ha ugu bedelo, dhibkaas Ilaahay dheef ha ugu bedelo, cudurradaas caafimaad ha ugu bedelo, culayskaas fudeed ha ugu bedelo, abaartaas aaran ha ugu bedelo, colaadaas nabad ha ugu bedelo. Cimriga Allah noo barakeeyo, cibaadasan Allah ku barakeeyo, cimriga Allah inoo barakeeyo.
Masaajidkan Ilaahay waxaan ka baryay, Masjidu Tawxiid, kii lagu midoobo Allah ka yeelo, kii dadkiisu isjecel yihiin Allah ka yeelo, kii horumar iyo ammaan iyo wanaag keena Allah ka yeelo, kii ummaddaa wacyigeliye Allah ugu yeelo, gabdhihii wiilal kuwa soo saara Allah ka yeelo, mid akhlaaqda dhisa Allah ka yeelo. Ilaahay baan ka baryay masjidka Allah barakeeyo, imaamkiisa iyo shaqaalihiisana Allah barakeeyo, ardaydiisa Allah barakeeyo, qof walboo masaajidkaa waxtara Allah barakeeyo, qof walboo ku xirnaadaa mid anfaca Allaha ka yeelo. Adduunka waa laba beriyo, waad garanaysaan, labadaa beri waa laga tegayaaye, raalli ahaanshihiisa Allah nagu nooleeyo, Ilaahay ha nagu nooleeyo, Ilaahay raalli ahaanshaha nagu nooleeyo. Adduunka Ilaahay nagama saara ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaan ka tagnana rasuulka maciisa Jannatulfirdows Allah isugu kaaya geeyo.